Wallaahi xataa ma sheegi kara xilliga diyaaradda aan ka soo degay, maxaa yeelay farxadda waxaaba iigu dambaysay kursiga diyaaradda anigoo saaran, ayada oo laygala hadlay sameecadda diyaaradda, laygu yidhi Muqdishay ka sii deganaysaa diyaaraddii. Kadib ogaalkayga saasoo iiga tagay farxad la aweed. Wallaahi markaan ka soo degayay jaranjarta, wallaahi tilaabteeda ma qiyaasneen.
Waxaana ku faraxsanahay waddankayga maanta inaan kusoo laabtay, waddankaygii oo xor, alxamdulilah, iyo dadkii ka qayb qaateen projectkan sidan u socdo, profesorada Maryam Yaasiin, safiirkii Ibraahim iyo madaxweynaha waddanka iyo dhammaan dee dhallinyaradana soo dhaweysa xaggan waan ka mahad celinayaa.
Wallaahi caqabadooyin fara badan baan mataqaanaa kala soo kulmay. Waxaan ka doorbiday maanta dalkayga hooyo Muqdisho, wax ii dhaamana wallaahi inaysan jirin. Intii iga dambaysay hadda Liibiya ku nool ama Muqdisho ku nool ay rabto inay baxdo ama inay sii socoto rabtana, wallaahi aniga fikir ahaankayga waxaan kula talin lahaa, insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inay magaaladooda iska imaansadaan. Magaaladooda wax u dhaantana inaysan jirin. 15 sana soo arkay aniga, wallaahi wax faa'iidaana inaysan ka horin baan u sheegayaa.
Anagoo ku shaqaynayna tawjiihaadka iyo talooyinka iyo xukuumadda iyo madaxweynaha, waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale safaaraddeeni Liibiya oo runtii hawl culus arrintan ka qabatay. Waxaan mahad gaar u jeedinayaa wasiirka wasaaradda iyo dhammaan madaxda wasaaradda oo isku howlay in maanta 100 qof oo muwaadiniin Soomaali ah ay si nabada ku soo gaaraan dalkooda hooyo. 40 iyo dhowr muwaadin waxay ka degeen Hargeysa, halka 52 ay maanta soo gaareen Xamar. Waxaan u rajaynayaa nolol fiican iyo dalkoodii inay imaansadaan, iyo in kuwa hadda jecel inay dhoofaan ama tahriibaan ay ku tusaale qaataan in dalkooda wax u dhaama uusan jirin.
Hore waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha oo runtii direction rasmi ah siiyey wasaaradda arrimaha dibadda. Runtii dadaal xoog leh ayaa lagu bixiyey. Bidixdeeda waxaa taagan agaasimihii sida qaaska ugu shaqaynayay, agaasima Raage, oo runtii agaasimaha waaxda Carabta ah, waqti xoog la geliyey, juhdi aan loo kala harin ayuu ahaa. Ilaahayna waa nugu guuleeyey. Waa arkaysaa, waa 100 ruux. Waxaa sidoo kale muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa ku dayacan waxaan rajaynaynaa sidaan si lamid ah in inta laga dabalgalo, xabsiyada laga soo daayo, dalka lagu soo celiyo.
Noqo maanta 100 ayaa Liibiya ka soo noqotay. Shaqada waa lagu sii jiraa, waa shaqo qaran, waa dan qaran aan wadno oo wasaarado badan iyo xafiiska madaxweynaha ay iska kaashadaan, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda haweenka iyo wasaarado badan. Laakiin waxaa shaqadan frontline ahaan u qabto safaaradda Soomaaliya ee noogu taalo dalka Tripoli, oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo Qunsul Safiya iyo xoghaye Ibraahim oo shaqadan fiicanaad u jeediin dadkan isku soo ururiyey, goohoomyada u soo jaray. Dhallinyaradanna waa dhallinyaro aad iyo aad u soo dhibtootay, waa maxaa lahaa, tahriibtay, dhibaato gashay, gacan magafe magafe waa Ilaahay.